Wararkii ugu dambeeyay odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Jeclo oo isku khilaafay kulamo xasaasi ah oo markaasi lagu taageerayay xisbiga mucaaradka ee Waddani. Qaar ka mid ah odayaasha oo si rasmi ah u taageeray xukuumadda Somaliland iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xilli ay shaaciyeen in qaar ka mid ah odayaashu ay qaadeen tallaabooyin aanay ku matalin qaybaha kale ee odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Jeclo. Haddaba xogtii ugu dambeysay xukuumadda Somaliland oo si weyn u fashilinaysa qorshihii ugu ballaarnaa oo mucaaradku ay diyaarinayaan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa saraakiisha ciidamada Somaliland oo si weyn u baadigoobaya Boqor Cismaan Buurmadow, kaasi oo durba lagu eedeynayo in uu bilaabay sidii uu isaga horkeeni lahaa beelaha Somaliland ee wadadega deegaanada Somaliland. Haddaba saraakiisha oo qaadaya tallaabadii ugu xooganeyd ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xog culus oo laga helay kulamo xasaasi ah oo ka dhacay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Odayaasha dhaqanka ee gobolkaasi oo fariin lama filaan ah hawada u mariyey saraakiisha ciidamada dowladda Jabuuti, kuwaasi oo muddooyinkii dambeba abaabulkii ugu xooganaa ka waday qaybo ka mid ah deegaanada gobolka Awdal. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasi ah ayaanu idiin soo gudbin doonaa ee marka hore aynu ku bilowno. Odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Jeclo ayaa si weyn u fashiliyey qorshaha guud ee uu dejinayo Boqor Cismaan Buurmadow oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beeshaasi. Odayaashan ayaa sheegay in iyagu aanay ku matelin amaba lagu matelin qorshe odayaal kale ay dejiyeen, kuwaasi oo looga dhawaaqay Somaliland, islamarkaana lagu shaaciyey in beesha Habar Jeclo ay isugu midowday sidii loo dhisi lahaa musharaxa xisbiga mucaaradka ee Waddani. Odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in arrintaasi ay noqotay mid been abuur ah, islamarkaana sal iyo raad toona aan lahayn. Odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Jeclo ayaa waxa ay sheegeen in odayaashu ay ku kala qaybsameen aragtidaasi. Qaarkood ayaa soo jeediyey in la taageero xukuumadda Somaliland iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, halka kuwa kalena ay soo jeediyeen in musharaxa xisbiga mucaaradka la taageero. Odayaashan ayaa la sheegay in laba garab ay u kala qaybsameen, taasina ay abuurtay in odayaasha qaarkood ay arrintaasi ka biyo diideen. Boqor Cismaan Buurmadow iyo odayaal uu hogaaminayo ayaa la tilmaamay inay soo jeediyeen in gebi ahaanba meesha laga saaro saameynta musharaxa xisbiga Kulmiye ahna madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Boqor Cismaan Buurmadow ayaa waxaa la sheegay in odayaasha uu ka dhaadhiciyey in la taageero musharaxa xisbiga mucaaradka ee Waddani Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaana codka loogu shubo xisbigaasi, iyada oo markaasi la diyaarinayo qorshihii ugu ballaarnaa. Odayaal kale oo kasoo jeeda beesha Habar Jeclo ayaa arrintaasi ganafka ku dhuftay, waxaana ay beeniyeen hadalkii kasoo yeeray Boqor Cismaan Buurmadow, iyagoo sheegay in odayaal kooban uu meel kusoo xirtay, islamarkaana ay been abuur tahay in odayaasha guud ee beesha Habar Jeclaba ay markaasi taageerayaan xisbiga mucaaradka ee Waddani. Waxay sheegeen in odayaashu ay laba u kala qaybsameen, islamarkaana aanay jirin beel u midowday sidii loo taageeri lahaa musharaxa xisbiga mucaaradka ee Waddani. Arrintaasi ayaa waxa ay saameyn xoogan ku yeelatay iyada oo maalmihii u dambeeyaba uu soconayay kaambeynka doorashooyinka, ololaha musharaxiintuna uu heerkaasi gaaray. Boqor Cismaan Buurmadow ayaa waxaa la sheegay in uu qaadayo tallaabooyin uu ku beegsanayo xukuumadda, isagoo oo soo bandhigay sida uu uga hortegayo qorshayaasha xukuumaddu ay dejinayso iyo sida dib u doorashada Madaxweyne Muuse Biixi looga shaqeynayo. Boqor Cismaan Buurmadow ayaana waxa uu ugu baaqayay shacabka iyo guud ahaanba beesha uu kasoo jeeday ee Habar Jeclaba inay codkooda siiyaan musharaxa xisbiga mucaaradka ee Waddani, isagoo oo dagaalkii ugu adkaaba haatan la gelaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga talada haya ee Kulmiye. Odayaashan oo weerar toosa ku qaaday Boqor Cismaan Buurmadow ayaa sheegay in qorshahaasi isaga uu ka dambeeyo, ujeedkiisana uu yahay sidii halkaasi uu uga sii laba jibaari lahaa. Waxay sheegeen in tallaabadaasi ay noqotay midda keliya ee muujinaysay xaaladaha ka jira guud ahaanba deegaanadaasi ee cirka isku sii shareeraya iyo go'aanada maalmihii u dambeeyaba halkaasi looga dhawaaqayay. Marka si guud arrintaasi loo eego ayaa waxa ay ka turjumaysaa iyada oo maalmihii dambeba la dejinayay qorshihii ugu ballaarnaa oo dhinacyadu ay soo bandhigayeen xilli go'aano waaweynna halkaasi ee looga dhawaaqayay. Sida wararku ay sheegayaan, odayaasha beesha Habar Jeclo ayaa sheegay in ay shir jaraa'id ku qabanayaan magaalada Caynaba ee gobolka Sool, halkaasina ay uga dhawaaqayaan qorshahooda ku aadan sidii ay u taageeri lahaayeen xukuumadda Somaliland.
Iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Arrintaasi ayaa waxa ay noqotay midda keliya ee muujinaysa xaaladaha deegaanadaas iyo go'aanada had iyo jeerba halkaasi looga dhawaaqayay. Marka si guud loo eego, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayay sheegeen in iyagu dhowr jeer ay la kulmeen, islamarkaana ay ka heleen niyad wanaag, islamarkaana ay muujiyeen qorshahooda iyo sida ay diyaar ugu yihiin inay taageeraan xukuumadda Somaliland. Odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Jeclo ayaana tilmaamay in Boqor Cismaan Abuur Madow durba uu bilaabay sidii uu u kala geyn lahaa isimada dhaqanka ee beeshaasi, islamarkaana uu bilaabay qorshayaal aan suuragal ahayn oo deegaanadaasi uu kusii laba jibaarayo. Arrintaasi ayay ka digeen, waxaana ay sheegeen in muhiim ay tahay in qorshahaasi laga hortago, iyaga oo tilmaamay in la dejinayo tallaabadii looga hortagi lahaa qorshaha guud ee maalmihii u dambeeyaba uu diyaarinayay Boqor Cismaan Abuur Madow iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Jeclo. Waa sida ay sheegeen odayaasha dhaqanka ee beeshaasi. Saraakiil ka mid ah ciidamada Somaliland ayaa la sheegay in baadigoob xooggan ay ugu jiraan Boqor Cismaan Abuur Madow, kaasi oo lagu eedeeyey in durba uu bilaabay iska horkeenida beelaha wadadega Somaliland. Boqor Cismaan Abuur Madow oo kolkii horeba dib ugu soo laabtay Somaliland kadib markii uu cafis u fidiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa haatan waxa uu bilaabay sidii uu u kala geyn lahaa beelaha Somaliland, islamarkaana uu u abuuri lahaa colaado sokeeye. Arrintaasi ayaa waxa ay noqotay midda keliya ee muujinaysay xaaladaha deegaanadaasi ka jira oo cirka isku sii shareerayay, iyada oo tallaabooyino kala duwan had iyo jeerba deegaanadaasi looga dhawaaqayay. Boqor Cismaan Abuur Madow ayaa waxaa si rasmi ah ee loogu dhawaaqay in gacanta lagu soo dhigo, maadaama lagu eedeeyey qodobadaasi, islamarkaana uu qaaday tallaabooyino kala duwan oo uga sii daraya xiisadaha ka jira deegaanada Somaliland. Dhinaca kale, odayaasha dhaqanka ee gobolka Awdal oo kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalada Boorama ee xarunta gobolkaas ayaa digniin adag u diray ciidamo la sheegay in lagu soo daabulayo deegaanadaasi. Odayaashan ayaa sheegay in dowladda Jabuuti ay diyaarinayso ciidamo aad u fara badan, islamarkaana ay dooneyso in gudaha ay usoo geliso qeybo ka mid ah deegaanada gobolka Awdal. Tallaabadaasi ayaa ahayd midda keliya ee muujinaysa xaaladaha deegaanadaasi ka jira iyo go'aanada maalmihii u dambeeyaba halkaasi looga dhawaaqayay. Odayaasha dhaqanka ayaa tilmaamay in ciidamada ammaanku ay diyaargarowgii ugu xoogganaa sameynayaan, islamarkaana laga hortegayo qorshaha guud ee maalmihii u dambeeyaba halkaasi lagu dejinayay iyo tallaabooyinada kasoo yeeraysa marka loo eego dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya, kuwaasi oo iyagu doonaya in weerar qaawan ay kusoo qaadaan deegaanada gobolka Awdal ee Somaliland. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Hee nabadgelyo.